Ra'iisul Wasaaraha dowladda Britain Boris Johnson ayaa la filayaa inuu maalinta Isniinta shaqada ku soo laabto. Iska ra'iisul wasaaraha Britain ee Downing Street ayaa shaaciyay in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada ku soo laaban doono. Muddo 2 toddobaad laga joogo ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dowladda Britain ka soo baxay cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo uu cudurka COVID-19 u galay qeybta xaaladda degdega ah. Saameynta xanuunka uga soo bogsanaya hoygiisa rasmiga, halkaasi oo uu telefoonka kula hadlay boqoradda dalkaasi Elizabeth, golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha Trump. Master Johnson ayaa xafiiska ku soo laabanaya xilli uu wajahayo dhaleecayn ku aadan qaabka uu ula tacaalay cudurka safmarka ee COVID-19. Reedyo ka tirsan dowladdiisa ayaa sheegay inuu aad uga taxadari doono goorta iyo qaabka loo qaadayo xayiraadaha saaran dowladda Britain ee uu keenay cudurka safmarka ee COVID-19. Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee dalalka awoodda leh ee uu soo rito fayraska corona. In ka badan 20,000 oo qof ayaa Britain oo keliya cudurka ugu dhimatay, waxaana uu dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu dhimashada badan caalamka ee cudurka COVID-19. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.